Xabiibe Cumar Maxamed Xasan oo 3 jir ah ayaa muddo 7 bil ah la xanuunsanaysa dhaawac isha ah oo wax looga qaban waayey dalka, waxaana aabaheed uu dalbanayaa in laga gacan siiyo sidii ay dawo u heli lahayd gabadhiisa. Aabe Cumar Maxamed Xasan ayaa sheegay in gabadhiisa maalin iyo habeen uu kor fadhiyo isbitaalada magaalada Muqdishona ay waxba ka qaban waayeen xaaladeeda caafimaad, sidaas darteedna uu baaq u dirayo shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan ahay aabba dhibaataysan oo muddo 7 bilood gabadhan hor iyo gadaal u wado, oo doctor walba aan u geeyey dalka waxba loogama qaban karo inuu i dhaho, qaliinkan waxba kama qaban karna oo i dhahaan, xaalkeyga uu taagan yahay. Kuwii kale daryeel uma hayo, hooyadoodii faro kuma hayo, baadiya uga soo tago, waa xanuunsan tahay, sariiray saaran tahay. Wax hadda garabkay taaganoo walaala oo ehela oo qaraaba ah ujeeda ma jirto. Walaalaha muslimiinta ah dal iyo dibid meel walba ay joogaan, mar walba waxaan u raadinayaa gabadhaas dabiib saan ugu heli lahaa, aan horey gadaal ugu socdo. Igama aha inaan ku dabarsanayo, igama aha macnaha inaan waxay ayada iiga imaadeen inay aniga nolol ii noqonayaan. Aniga nin shubleey aan ahay, meel walba waa iskaaga filanahay, laakiin daruufta waxay i kaliftay xanuunka gabadheeda iga tambatay aan shacabkaas inaan la wadaago. Waxay iga dhihi karaan hal qof wuxuu ii daaweyn karo waa Ilaahay, qofba siba dadka u karaameeyey. Marka wuxuu hal qof ii daaweyn karo ayaan ana la fajacsanahay. Asaa 24 saac gabadhan miskiinta ay u dhiban tahay. Ilaahay dartiis waxaan rabaa inaad igu soo gargaartaan gabadhaas daryeelkeeda, weliba khaasatan gabadhaas. Haddii xataa aad ii awoodi karaysaan, hal qof baa ii awoodey in gabadhaas la daryeelo oo cisbitaalaadka adinka aad taqaanaan oo macaamiisha aad leedihiin, haddaad dhakhtar tahay iyo haddaad Ilaahay nin wax u dhiibay aad tahay intaba, gabadhaas yaroona naguma camal tusayo oon dembiga lahayn, isheeda saas banaanka u taalo, 24 saac habeenkii, 24 saac habeenii maalin aan la taaganahay. Hooyo hadda fara aan ugu haynin oo hadda ila kala kaasha, walaal aan fara ugu haynin oo ehel kale hadda fara ugu haynin, 24 saac saan dhabarka ugu wata ah iga dhaba. Ilaahay dartiis gabadhaas maskiinta ah haddaad igu soo gargaari kartaan, inaad igu soo gargaartaan Ilaahay dartiis. Weliba mar labaad iyo mar kale gabadhaasaa ku kor dhibaataysanahay. Ilmihii kale maa nolol u raadiyaa, maa hooyo xanuunsan baa nolol u raadiyaa, ma kuwaan oo hadda guriga dhex fadhiyo hadda aan kasoo tagay oo hadda iidaan xataa aan ugu haynin oo guriga inaan ugu noqdo qaabaan ugu noqdo xataa aan aqoonin, maan macnaha aan wax u raadiyaa. Muslimiintow, gacantaan nii horsada, Ilaah baa gacan loo horsadaa, inaad gabadhaas aad daryeelkeeda wax igala qabataan Ilaahay dartiis. 7 bilood aysaan tahay, hadba maalin way caafimaadee, hadba maalin, hadba maalin waa caafimaadee. Caloosheeda waa ku haysan waaye, xanuunka waa igu soo saa'iday. Waxaan maagay jabkaaga qarso, waan qarsan waaye. Ilaahay dartiisaan shacabka kusoo hor istaagay. Gabadhii waa tanaa, waa lee sheegay lee dhihi maayo, maqalay ahayd lee dhihi maayo, muuqaalkiina nii hortaallaa. Walaalayaal, haddaad Ilaahay dartiis ay dambayso, islaamnimada ay weli taagan tahay, tiirkeeda uu taagan yahay, gabadhaas miskiinta ay soo daryeela haddii aad awoodaan. Hal qof baa awoodo, Ilaahay idinkana haniigu dhooro.
Intaas waxa uu warkiisa ku daray aabe Cumar Maxamed Xasan in dhakhaatiirta ay u sheegeen in gabadhiisa ay u baahan tahay caafimaad dalka dibaddiisa ah.
Dowladda iyo maamulkeeda iyo hay-adaha dalka intaba waxaan ka codsanayaa daryeelka gabadheydii inuu ayagana Ilaahay ugu dambi dhaafo. Daryeelka gabadheedaan ka codsanayaa iyo intii dhibaataysan daryeelkooda. Waxaad hadda ujeedaan waa muuqaalkii gabadheeda isheeda. Waa la sheegay ama hadal baa la ahayd ama waxbay ahayd. Haddaad idhihi lahayd maamulka dowladeed, maamulka hay-adeed iyo maamulkii dalka madaxda u ahaa intaba waxaan ka codsanayaa muslimiinta guud. Qof shaksiga maaha waxaan wax weydiisanayo, qof shaksi maaha, madax maaha, maamul maaha. Waxaan wax weydiisanayaa muslimiinta guud say u wada dhan yihiin ayaan dhibkeyga u sheeganaya, jabkeyga u sheeganaya, inuu ayagana Ilaahay ay ugu garabsiiyaan, Ilaahay ay ugu kaalo. Waxaan codsanayaa weliba mar labaad iyo mar kale gabadhaas da-da yar, gabadhaas da-da yar oo xanuunkaas ay qabto 24 12-ka saac habeenkii aan seexanin, maalintiina saas ay ugu gudgudoomaysaa iga dhaba. Aan ciyaal oo kale ana nacay cunaysa, aan la cunayo, la dheedheelayo iga dhaba.
Hadday nolosheeda ay macnaha ay hal qof oo bixin kara hadday u go'do, sumcaddii, sharaftii islaamnimada aan meel ugu dhacnay. Ninkii wax awoodow, Ilaahay dartiis gabadhaas ha igu soo daryeelo. Kuma dhalanin ee gabar yar ee la ciyaareysa isha geedka gelisay, ishii geedka gelisay. Saan usoo dabiibeynay, usoo dabiibeynay, usoo dabiibeynay, wax allaala waxaan awoodeyda ah oo ku dadaalay intaas waa dhaafin waaye. Dhibkiina waxaa geystay gabar ayada la dhalata, walaasheeda ah.
Gabadhan yar ee Xabiibo ayaa haddii ay gacan ka hesho shacabka Soomaaliyeed, waxaa suurtagal ah in wax badan uu iska bedelo caafimaadkeeda iyo nolosheeda intaba. Waxa ayna garab istaag ka sugayaan shacabka Soomaaliyeed qoyskan la dhibaataysan xaaladda Xabiibo Cumar Maxamed Xasan oo muddo laga joogo 7 bilood dhaawac uu ka soo gaadhay isha. Cabdirasaaq Cabdulaahi Fagaas, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.